Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan meeshan uga yeero mudanaha laga soo doortay Garissa Township, my brother, my friend, Mheshimiwa MP Township, Major Deqow Barrow, karibu. Dance gale oo lazima udance ndio tukupatie. Ah, wewe ndio sasa. Awata, awata, awata.
Ndio hiyo. Bado, bado.
Mama, come on. Mheshimiwa kusia sasa.
Mama. Masha Allah.
Asante sana, Deeq Barrow Daada. Haya, come on. Deeqow xaajigii ku dhale xilka sugay. Deeqow xaajigii ku dhale xilka sugay. Oo Xaaji Maxamuud Barrow baa xumaanta qabin. Oo Xaaji Maxamuud Barrow baa xumaanta qabin. Deeqow ina xaaji oo xiisa loo qabiyo. Ina xaaji oo xiisa loo qabiyo. Xilkaada mudane Deeqow caafiyo. Deeqow daada, daada. Deeqow daada, daada.
Bas, diyaar, asante.
Deeqow waa bini tasho been salaaqaleen. Deeqow waa bini tasho been salaaqaleen. Ciidaha boqortooyada baariyow dhaleen. Ciidaha boqortooyada baariyow dhaleen. Deeqow
Bas, haya, bas, diyaar.
Deeqow ciidahooda bay jecel yihiin. Xilkaada mudane Deeqow ku caafiyo. Namayo.
Asante, asante. Asante, DJ. Maasha, aad bay u fiican tahay. Waxaa noo fiicnaan lahayd inaan waqti haysano. Haddaan waqti haysan lahayn oo salaaddii hore aan bilaabi lahayn, meeshan dhaantada si fiican oogu tuman lahayn. Maadaama midayda oo intii maalin hore soo campaign garaysay dhaantadayda ugu macaaneed, midda meel baa la mariyey, sax baa la yidhi. Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our chief guest, Governor Nadif Jama, my sister Ummul Khair, our lady of the day, Leila Ibrahim, our chief officer for health, Ambassador Shidie, our county commissioner, Mawaziri Ahmed Nadir of health, our two directors from the national government, Mama Halima, a good friend of mine, and my sister Mulki, our chief officers ambao wako hapa, our deputy speaker, my friend MCA from Abakaili, Mzee Hajir, and my brother Hassan Gele, elders, wamama, vijana ambao wako hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si khaas baan rabaa inaan u salaamo beesha boqortooyada Ajuuraan. Waa salaamantiin meesha fadhidiinbo. Waxaan maqlayaa Ambassador Shidiye inuu yidhi beesha Ajuuraan oo meeshan joogto inay yihiin laangaab. Beesha Ajuuraan laangaab malo, waxaa la yidhi Aji iyo Ajuuraan baa la yidhi. Soomaali waa mar hore tirsaas. Marka meel alla meelay joogaan kuma aha minority, kuma aha. Meel alla meelay joogaan soo saa maaha. Marka khaas ahaan baan ii salaamaya qoyskan. Waxaan u horeyni inaan u hambalyeeyo gabadheenna Leila Ibrahim oo chief officer loo appoint gareeyo of health, a very tough docket la siiyey. Waxaana aaminsanahay governorga inuu gabadha u soo xushay quraxdeeda keli ma ahee, inuu u soo xushay maaragta cilmigeeda, experiencekeeda iyo exposurega ay qabto. Markuu kolley CV-ga uu fiiriyey, saas anbuu u soo xushay. Maxaa yeelay docketka u dhiibo waa docket aad u culus. Waxaan leenahay Leila, Mas-uuliyadda lagu dhiibay oo health is the toughest job in the counties, ayada iyo water. Marka xilkaasayto dad baa kaaga horreeya oo magac kaga tegey, dadna wuu kaaga horreeyo, magac xun buu kala tegey. Maadaamtoo la dhihi jiraa jirtaa oo museega Farax Macallin uu qabay, magaceeda muxuu ahaa? Khadiija. Magac weyn bay meesha kaga tagtay. Magac fiican bay kaga tagtay maamadaasayto. Waxaa ka dambeeyey maamo la dhaho Madam Sofia, ayadana reer Gaaris ahayd, magac fiican bay kala tagtay. Markaas waxaan rabnaa Leyla horta inaa ogaato beesha boqortooyada Ajuuraan, maaragtay, uma tihid PS. Gaaris oo idil baa ku fiirsani, Gaarisa County oo idil baa ku fiirsani. Waxaan rabnaa inaad shaqadaasayto adigana, maadaama adigana gabarti oo intii hadda magaca fiican kala baxeen meeshaan ay gabdho yihiin, adigana tabtaasayto markuu termkaada dhammaado inaad magacaasayto la galbato. Weliba governorga dambe imaan doono, laga yaabo hataa inaa ani noqdo, inaa adigana ito markaasayto adigana aan ku siino kursigaasayto, aan kugu soo celino magaca keli aad meesha shaqada ka qabata daraaddeed yaan filaynaa, insha Allah. Markaan meeshan usoo socday xafladdan, markaan imaanaynay, Leyla markii la yidhi Buula Iftin baa xafladda lagu sameynay, waxa maskaxdeeda ku dhacday inay u galbato ciddii Cawdaq. Saasaan moodayay. Mulkina waa meeshaan ku arkay. Mulkina waxay u galbataa, waa arkaysa say u ammaanaysay ciddii boqortooyada Ajuuraan. Xafladdan daraaddeed kale me, laakiin ciddaasay ku jirtaa waxay u ammaanayso. Annagana waxaan filay, maxaan rabay inaan maanta draw baan nahay, annagana mid baan ka qaadanay, ayadana mid madax baan ay naga qaateen. Leyla, mas-uuliyadda ku saaran garab baan kugu noqonaynaa, maadaama aan ahay MP-ga magaalada NATO. Aniga shaqada liisoo doorto waxaa waaye inaan ummadda isoo dooratay aan u hadlo, aan codkayga u dhiibto meel walbo, codkooda iyo inaan u mathalo waaye. Wax alla wixii ku saabsan departmentka ani iga baahato garab from the national government keli ma aha, hataa governorga hadduu aad culays ka dareento waa ila soo hadli, anaa qadka u geli. Ani kolley governor intaan jid istaaga ma cambaaraynay, laakiin waan isgaranaynaa, waan isla shaqaynaa, maalin walba waan la hadlaa, wuuna ii dhega nuguli inta badan. Waxaan u malayn beri horaan kululeeyay aan u malayno, wuu ii dhega nuguli. Mar alla markaan u diro telefoon wuu iga qaadaa, waxaan u sheegana waa inti badan wuu wax uga qabta. Anigana wax shaksi uguma tegi, wax ku saabsan ummadda NATO wax soo loogu qaban lahaa. Maadaama uu waqtiga uu kulul yahay, waxaan rabaa, maadaama aan haysano governorga meeshan oo maanta nala jooga buulada NATO, Ceelgaduuda waa la lahaa governor, siduu MCA-ga meeshan uu sheegay, baahiyo badan baa iska jiraan meeshan. Maadaama aan helna maanta fursad aad meeshii aad imaatay xeeradii Ceelgaduuda weyd inaan kuu sheegnana waa annagana waajibna saaran waaye. Shalayto waxaan la joogay buuladan aan joogay, waxaana codka u badnaa arrinta biyaha. Soo saa ma aha? Aawre Ceelgaduuda soo meeshan ma joogtiin? Soo saa ma aheen? Hadalka u badnaa. Anigana governor shalay ballan baan qaaday, magacaadanaan ku qaaday, magacaada yaan ku qaaday. Waxaana idhi taariikh 15 meeshii lagu gaaro oo bishii 15aad inay dadkan meeshan degaankan inay biyo heli doonaan. Waxaa ugu dambaysay dhaheen biyo meeshan markii county government la form gareeyey dhinaca NATO. Shaahid baa ayuka waa ka meeshan fadhi, hadalka ayuka ay dhaheen, ani meeshan ma degani. Soo saa ma aheen? Gabdhaha sayto iyo maamooyinkii intuu badnaa waxay ka hadleen arrintaas sayto biyaha. Anigana waxay ballan iga qaadeen biyaha sayto haddaan noo keento inaan mar dambe iskugu imaanaynin hadal kale, codsi kale. Marka adigana waxaa ogaataa, anigana dhuuntaan kuu geli, adigana ma fariisanaysid, adigana ma seexanaysid ilaa Dhekabuurey ay biyaheeda ka heshaan. Anigana soo saar maan isku ogeyn. Kuradan maxay noqon baa tiraan sidii roobkii.
Soo saa mahen? Adigana governor ogow, aniga kuradaasaan raadinayaa. Soo saa maaha? Anigana kuradaasa hawo iga haysaa. Marka adiga waxaa ogaataa arrintaas sayto inaan kugu daba istaagi. Maalin hore governorga maalin indhegaan la soo raacnay, wuxuu yidhi, "Adiga biyaha waa aragtaa inaan improve gareeyo, meel walba aan wax ka qabtay, adi maxaa oga hadlaynin?" Waxaa yidhi anigana ku yidhi, "Laakiin waa inay Gaarisa idin marka hesho yaan si fiican ooga hadlay, aan kugu ammaanay inaad biyaha wax ka qabatay. Laakiin maxaan rabaa maanta inaan xoogaa oo aan usii dhiibo." Soo saa maaha? Dadaal baa ka socdaa magaalada Nito dhinaca biyaha. Wixii xaqa waa in lagu hadlo, inaan sheegno waaye. Dadaal baa ka socdaa biyaha dhinaceeda, maxaa yeele daliilkeeda waan aragnaa. Baybabkii waa la xiray, ku kalaa haddana la xiro oo buulada Nito biyo siin. Maalin hore weekii 2 weeks aan soo dhaafnay, governorga wuxuu joogay ADC, dhulkaasoo idil hadda biyo way heleen. Madiina bay usii socdaan. Maxaan rabnaa ku daba istaagan yahay ayadana Madiina. Buula Iqra waa arkayseen, ayadana maalinba asagaa tegey, biyaha sayto waa la sii daayay. Anigana hadda waxaan ka imaaday intaan meeshan imaanin meel la dhaho Buula Hodan, biyaha iyadana waa la sii daayay. Buula Hodan ayadana intaasoo sanad biyo may helin, 15-kii sane, amiin, 13-kii sane devolution, Buula Hodan biyo me waa maanta uu kow biyo ay arkaan. Cirkana way fiiriyeen, biyo daruur ma arkaan, hoosna biyay ku arkaan. Marka meeshaasayto daliilkii biyaha governor dadaalkeeda waa haysaa, laakiin maalin baan si fiican kuugu ammaani doonaa markay Gaarisa ay shub tiraa, yaan arrintaasayto si fiican u sheegi doonaa. Wiilka la shaqeeya governorga oo dhinaca Gawasco aad baa u eedeysin, asagana dadaal fiican buu hayaa. Maxaa yeelay waa ninka asagana zaid baan oola hadlaa. Hadda governorga marmar waan iska dhaafa, asagaan toos oola hadlaa, sifo maarata meeshii biyo la'aanta jirto inuu biyo geeyo. Gaaris dhibka keli naga haysto waa biyo, soo saa maaha? Waxaan kaloo aan sheegayno idil oo kale waan kuu caafin karnaa, governor, laakiin biyaha sayto sidaad ku bilowday anigana garab baan kugu noqon. Wax alla waxaa national government ka rabto oo biyaha ku saabsan oo dhaqaale ah waan kugu garab istaagi, waan kula dooni, haa, waan kula dooni. Marka waxaan rabnaa, governor, biyaha sayto inaa wax ka qabato. Midda kale waa hosbitaalka Buula Iftin la sheegay, anigana shaqaan ka wadaa dhowaan, ayadana waxaan ka bilaabi doonaa oo maternity oo national governmentka ay dhisi doonto. Taana garab baan kugu yihi, beeralayda garab baan kugu yihi, governor. Maalin walba ogta inaan wax la qabto. Marka waan kula shaqaynaynaaye, adigana na hor soco, biyaha sayta naga saxa. Waxyaalo fara badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqtiga duhurkan wuu dhintay, nafaas lama hayo. Maalin kale aan isku soo noqonayna insha Allah. Maalintaas dambe aan imaan doono anoo governorga wado oo biyaha sayta furaynaan imaanayna insha Allah. Soo diyaar maaha? Ceelgaduuda soo diyaar maaha? Wax kale miyaa ka rabtiin dowladdan? Soo biyo ma ahayn un? Wixii nabadgelyada iyo waxa sayta waan ka hadli doonaa. Maxaa jirtaa oo kale? Waxaa jirtaa Ministry of Health, dowladda waxay baangaysay inay dad u dirto nurses, inay dibadda u dirto Sacuudi Arabia. 100 qof oo nurses ayaana la siiyey haddaan ahay MP-gii Gaarisa. Haddaa diyaa ninkii diyaar ah oo rabo Sacuudi inuu ka soo shaqeeyo oo sida haddii governorga hadda countyga haddii shaqa laga waaye, telefoon iisoo dira, Sacuudi aan nigeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.